Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa noo bilaaban doonaa tixano kaleeto oo muhiim ah oo aan kaga hadleyno web designka, maadaama codeyn aan sameynay ardada ay soo codsadeen. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa Figma. Figma waa software cajiib ah oo lagu sameeyo interfaceyada ama UI designka. Marka aad sameynayso ayaa la adeegsadaa. Oo tusaale, inta aadan website ka sameyn ka hor, macmiilkaaga ama qofka aad la shaqeynayso waa in aad marka hore diyaarisaan designka uu yeelanayo websiteka. Hadduu app yahane, appka qaabku ekaan lahaa intuu waqti badan gelin. Marka waa barnaamij aad muhiim u ah oo dadka adeegsadaan. Annaga oo design intaa ku sameyno, kadibna designkaas WordPress ku sameyn doono iyo Webflow. Haddaba si aan u gudagalno, Googleka ayaa imaanaysaa, kadibna waxaa halkaas ku qoranaysaa figma.com. Haddaba markaste update lagu sameeyaa, laakiin sida markaad ku dhufato qaabkan ayuu kugu soo baxayaa Figmaha, isagoo oo interfacekiisa ugu horeeya intaad gudaha u gelinba kugu tusaayo designada kala duwan ee lagu qabto, wireframe kala duwan ayuu ku tusaya. Haddaa meeshan fiiriso, waxaa kaaga muuqda projects, solutions, community, resource iyo pricing. Intaan inkastoo aad aysan noo qusaynin, haddii aan fiirino qaybta pricingka oo ah qaybta lacagta ah ayaan ka bilaabeynaa. Sidaa ujeedid, qaybtan lacagta ah waxaa bixin kartaa bishii $15 ilaa 40, $75. Marka anaga waxaan isticmaali doonaa qaybta freega ah. Qaybtan waxba ugama baahnid, 100% qaybtan ayaa kugu filan. Laakiin haddaa koox la shaqeynayso oo team iyo waxyaaba aad la shaqeynayso, waxaa muhiim ku ah in aad qaybtan iibsato. Designkaaga iyo waxyaabaha aad hagaajinaysid qaybtan waa ay kaa badan tahay. Marka select free plankaas ayaad ku dhufan kartaa. Haddaba marka aad rabto Figma inaad samaysato, waxaa dhehaysaa "Get started for free". Haddii aad hore u haysatidna, waxaa dhehaysaa login. Kadib waxa uu ku keenayaa interfacekan ayuu ku keenayaa, interfacekan ayuu ku keenaya. Meesha marka waxaa kaaga soo muuqanaya new design, oo ah marka aad shaqada bilaabayso meesha aad ku dhufan lahayd waaye. Midkaan aa ujeedid asagana sidoo kaleeto new Figma whiteboard, oo waxaa loo isticmaalaa whiteboard ahaan ayaad u adeegsan kartaa. Markaa tiimkooda shaqeynaysaan, waxyaaba note ayaad ugu reebaysaa si aad usii horumarisaan ama meesha ay uga sii wadaan. Qaybtan waa slide waaye. Qaybtanna waxaad kasoo gelin kartaa haddii jiraan projects lagu soo diray oo aad rabto inaad editing ku sameyso. Hoosteeda hadaa ujeedid, waxaa kaaga muuqda recent viewed, waxyaabihii ugu dambeeya aad isticmaasho ayaa meeshan kaaga soo muuqanaya. Waxaa sidoo kale meeshan yaala Figma basics, oo waxyaabihii kala duwanaa sida Figma loo isticmaalo ayaa lagugu tusaya. Haddii aad rabtadne waad dhexgeli kartaa. Sidoo kale library ayaa yaala, oo haddaan ku dhufto ama aan furo, waxyaabahan ayaa yaala. Sidoo kaleeto waa isticmaali kartaa colorskii iyo waxyaabaha kala duwan sida u shaqeeyaan ayaa lagugu tusayaa. Okay, marka haddii aad rabto in aad ka laabato meeshan hadda aad soo gashay, haddii aad rabto inaad ka laabato, waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ah oo iconka. Kadib waxaa leedahay "Back to the files". Markasta meeshan waxaa kaaga soo muuqanaya marka waxyaabihii ugu dambeeyey aad isticmaashay. Halkan waxaa yaala drafts. Drafts waxa waaye waxyaaba shaqa aad ku waday oo aad dhex kaga tagtay ayaa kaaga soo muuqanaya. Halkaana sidoo kaleeto waxaa kaaga soo muuqanaya all projects, oo ah waxyaabihii projectyada kala duwanaa ee aad ka shaqeynaysay. Marka annaga waxaa rabnaa in aan gudaha u galno si aan interfacekiisa aan u aragno. Waxaan leenahay marka new design ayaan ku dhufanaynaa. New design markaan ku dhufano, interfaceka qaabkan ayuu egyahay. Marka aad rabto inaad Figma ku shaqeyso, shaashadaada sidaan ayuu ekaanaysaa. Okay, qaybtan afar qaybood oo ka kooban yahay marka oo waaweyn oo muhiim ah ayuu interfaceka ka kooban yahay. Marka afartaas qaybood, four main sectionskaas, waxay kala yihiin canvas, oo ah qaybtan dhexe oo loo adeegsado in aad designkaaga iyo waxyaabaha kala duwan aad sameynayso aad ku dhex samayso. Waa meeshii ay ka dhaceysay howsha ama lagu qalayo wax walba. Sidoo kaleeto ayada laftigeeda haddii aad meeshan fiiriso, designkeeda ayaad ka bedeli kartaa. Colorka alaala colorka rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Meeshan waxaa kaaga soo muuqanaya, haddaan rabtino colorkiisa hore ayaan kusoo ceshanaynaa. Sidaas markay tahay, marka qaybtan dhexe waxaa la yidhahdaa canvas. Qaybtan bidix sidoo kale waxaa loo yaqaanaa layers ayaa loo yaqaanaa, oo waa adeegsan doonaa, waana arki doonaa waxyaabaha kala duwan ee aad layerska aad samayso ayaad soo geli doona. Dhankan kaleeto waxaa loo yaqaanaa design pane. Waa meesha wax kastoo aad qabanayso designkooda haddii ahaaleed bedeladiisa ay kasoo muuqanayaan. Iyo qaybta kaleeto oo ayadana muhiimka ah afraad, ayadana waxay noqonaysaa qaybtan kale ee loo yaqaano toolbar. Intaanoo qaybood ayay ka kooban tahay. Haddaba si aan u adeegsano qaybtan dhexe ee canvaska ah ayaan waxaan keenaynaa wax walba oo aan adeegsanayno. Waxa ugu horeeya markaa adeegsanaysanayso waxay noqonayaan frame inaad keento. Frameka waxaa loo yaqaan calaamadan hashka u eg ayaa frame loo yaqaanaa. Calaamada hashka ayaa frame loo yaqaanaa. Sidoo kaleeto waxa ay leedahay shortcut ayay leedahay, oo waxaa taaban kartaa, tusaale F ayaa taaban kartaa. Hadda Wuxuu tagay hashka tagay. Ama sidoo kaleeto waxaad taaban kartaa A ayaa taaban kartaa, frameka ayuu ku geynayaa. Qaybtan designka ama design planeka waxaa kaaga soo muuqanaya framekaaga waxa uu ekaanayo. Waxaa kaaga soo muuqanaya frameyada kala duwan, haddii app iyo website ay ahaan lahayd, haddii TV ahaan lahayd, presentation, saacad, wax walba waxaad ka helaysaa defaultigooda. Tusaale, haddii halkaan meeshan aan ka doorto phone, taleefanada haddii aan sii furo, waxaan arkayaa iPhoneska kala duwan iyo qeybahooda kala duwan, laga soo bilaabo 15 ilaa 14 oo lagu geeyo small Android ama iPhone 8. Haddii marka iPhone 14 kan aan ku dhufto, halkan ayaa la ii keenayaa. Kadibna sidaas ayaan waxaan ku bilaabaya inaan designkii aan sameeyo. Haddii mar kale aan F taabto, frameka aan ku laabto, waxaan dooran karaa meeshaan. Sidoo kaleeto desktop ayaan dooran karaa. Qaybo kala duwanaa la ii keenaya. Marka meeshaan MacBook desktopka caadiga maarta waa ka frame weyn ayaa la iisoo gelinayaa, oo asne waan isla arki doonaa qaabka aan u adeegsanayno. Marka haddii hadda aan frame taabto oo inta aan ku sawiro, qaabkaasna u jiidan karaa oo u sawiri karaa, ama sidii aan kutusahay meeshaas ayaan ka dooran karnaa. Halkan waxaan soo galay haddeertaan layer noo soo galay oo ah frame one ay ku qoran tahay. Magac ayaan ka bedelan karnaa, magaca rabna ayaan u baxsan karnaa. Website ayaan haddaa raba dhihi karaa frameka magaciisa. Kadibna framekaas ayaa adeegsanaya, because wax walba waxa ay noqonayaan frame ayaa loo adeegsanayaa. Kan ugu horey waxa uu noqonayaa waa selection ayaa la dhahaa. Oo tusaale, haddii hadda aan frame meeshan ku sawiro, framekaas waxaan ku samayn karaa move, inaan qaaqaado asaga anoo mouseka qabanayo. Sidoo kale dhinacaan rabo ayaan dhigi karaa. Haddii aan rabo inaan weyneeyo, waxaan taaban karaa scale ayaan taaban karaa. Frameka sidaas ayaan u weyneynayaa. Ama waxaan adeegsan karaa K ayaan taaban karaa oo u taagan ayadana sidoo kaleeto scalekii inaan weyneyno. Labadan qaybood adeegsigooda usoo laabanaynaa. Haddii aan u gudbo frameka, frameka meeshaan noogu jiro waa ujeedaan, asaga dheer qaybood ka kooban. Waan adeegsan doonaa, markaan adeegsana ayaa arki doontaan. Haddii aan ka gudbo, meeshaan waxaa noo yaalo rectangularka oo ah qeybo kala duwan, asna dhexdiisa ay kusii dhex jiraan. Rectangular line iyo arrow iyo ellipse, polygon ayaa ku jira. Inta badanna waxaa loo aad loo adeegsadaa rectangularka waaye iyo ellipsiga. Kuwan kalena lineskana waa arkaynaa, mar mar ayaan adeegsanaynaa. Rectangularka markaa rabto inaad doorato, R ayaa taabanaysaa, kadibna sidaas ayaa meesha u dhex sawiraysaa. Mid kasta marka waxa uu leeyahay design iyo properties gaar ayaa usoo baxayo. Halkan haddaa ujeedid, waxaan samayn karnaa alignmentin, inaan marba meeshaa rabna aan geyn karno. Designkii ayaa ujeedaa. Okay, qaybtan waxaa ku xigto heightkiisa in aan wax ka bedeli kartid, sidoo kale widthigiisana in aad wax ka bedeli kartid. Halkan waxaa u adeegsan kartaa rotationka, qaabka u qaloocinaysid. Inta waxaa u adeegsan kartaa inaa radius ama geesaha kasoo xoodo ayaad u adeegsan kartaa. Ka gudub meesha. Marka waxaa noo yaalo fill, colorka ayaa ka bedeli kartaa, color alaala colorka rabtid ayaa siisan kartaa isleh. Okay, waxaa sidoo kaleeto ku jiro meesha ellipse ayaa ku jiro. Ellipsiga shift ayaa la qabanaysaa si isla eg uu kuugu sawirmo. Saas ayaa shift u qaban kartaa asne. Colorka ayaa ka bedeli kartaa. Okay, marka asaga waxaa ka duwan midkan polygonka ayaa ka duwan oo option gaar ah ayuu keensanayaa. Intii wuu leeyahay, laakiin meesha maxaa ku jiro? Waxaa ujeedaa inaad ka bedeli karto saddex geesood waa hadda. Waxaa ka dhigi kartaa afar ayaa ka dhigi kartaa, shan ayaa ka dhigi kartaa, lix ayaa ka dhigi kartaa. Colorka sidaan ka bedelo, colorkaasaa siinaynaa. Sidoo kale toddoba ayaa ka dhigi kartaa. Okay, asaga sidaas ayuu kaga duwan yahay. Waxaan u malaynaa inaa ila fahamteen. Marka meeshaan aad markaan u gudagalno ayaa arki doontaa qaabka loo adeegsanayo. Halkan marka waxaa ujeedaa mid kasta frameka ayuu hoos imaanaya, because frame markaa samayso waxaa hoos imaanaya wax kasta oo aad dhexgeliso. Haddaa ka gudbo, waxaan ugu xigo pen toolka. Pen toolka asaga wuxuu naga caawinayaa, barnaamijka wuxuu lamid yahay Adobe Photoshopka iyo Adobe bahalkii InDesign ama XD oo kale. Asaga waxaa loo isticmaalaa markaa shape aad rabto in aad wax ka babedesho ayaa loo isticmaalaa, ama shape saxa aad rabto inaad samayso. Okay, marka waxaa samaynaysaa shapeki siduu ahaa ayaa u keenaysaa, adiga oo saas u sawiranaysid, marba meesha rabtay ayaa geenaysaa. Sidoo kale asna waxaa samayn kartaa inaad colorka ka bedelatid. Okay, waxaan malaynaa inaa ila fahamteen. Marka waxyaabahan haddaa iska tuuro, waxaa jirto shapeka haddii uu yahay rectangular, isbedel ma ku samayn kartaa?
Inaan wax ma ka bedeli karnaa? Ha, waxaan taabanaynaa A oo rectangular u taagan, rectangular ayaan keenaynaa. Laba midba waa samayn karnaa. Enter haddaa taabtona edit ayaan ku samayn karaa. Sida meeshan kaaga muuqdo, waxaa kaaga soo baxay options kala duwan ayaa kaaga soo baxay. Geeska ayaan qabanaya, sidaas ayaan u yareyn karaa, ama waxaan keenayaa marba shape-ka aan rabo ayaan ka dhigan karaa. Okay, haddana mar kale waxaan taabanayaa enter, ama waxaan taaban karaa dhan taas iisoo baxaysa ayaa taaban karaa si aan wax uga bedelo. Waxaan maleynaa in aad ila fahamteen. Mid kasta markaa adeegsanayn ayaa arki doontaa. Meeshan waxaa sidoo kale ku yaalo text oo ah qoraal. Qoraal ayaa qoran kartaa. Tusaale, marka qoraalka oo kaleeto waxaad samayn kartaa inaad edit ku sameyso oo aad weyneyso. Sidoo kaleeto bold aad ka dhigto. Sidoo kale farta sidoo kale meeshaan ka dooran kartaa. Yes, easy waay. Sidoo kale colorkana waa ka bedeli kartaa. Okay, waxaan umaleynaa inaad ila fahamteen. Rectangularka hadaa marka lagu laabto, waxaa ku jiro sawir ayaa ku jiro oo ah inaad sawir gudaha kasoo gelin karto projectiga aad ka shaqeynaysa, inaad sawir gudaha usoo gelin kartid. Haddaan hadda ku dhufto place aan dhaho, sawirkii ayaa dooran kartaa. Waxaan umaleynaa inaad ila fahamteen. Halkan waxaa noo taala gacan. Gacantan waxaa kaa caawinaysa inaad framekaaga qaaqaado, laakiin uma baahnid oo mararka qaar ma adeegsanayno, sababtoo ah waxa naga badanba mouseka ayaa caadi ugu qaaqaadi karnaa. Okay, qaybtaana ayadana muhiim ah. Marka haddaan u imaano tusaale, hadda halka waxaa noo yaalo shape ayaa noo yaalo. Control D ayaan leeyahay si aan duplicate ama laba uga dhigo. Sida ujeeda, laba ayaan ka dhigay. Marka meeshaan haddaa labadooda aan highlight gareeyo, waxaa nooga soo baxay bottom ayaa noo soo baxay. Dadka hore Photoshopka u yaqaanay way fahmi karaan. Marka bottomka marka waxaa noo yaala inuu yidhaahdo union, maxaa waaye? Selection, inaan labadan isku daro ama isku milmiyo, subtract inaan kala gooyo, intersect iyo exclude waa arki doonaa. Marka si aan u sameyno labadan, Control D ayaa marka leenahay. Halkan ayaan saas u dhiganaynaa. Kana sidoo kaleeto Control D ayaa marka la leeyahay, sidaas ayaa halkaas u dhiganaynaa. Okay, Control D haddana mar kale halkaan yidhi afartaas xabo. Hadda kan ugu horeeyo kale labadooda saas ayaan u highlight gareynayaa, ama shift yaa taaban kartaa, ayaa midba mar taaban kartaa si aad labadooda u highlight gareyso ama u select gareyso. Marka haddii aan soo furo, kan ugu horeeya waxaa waaye union. Maxaa waaye? Inay isku biiraan labadooda. Hadda waa isku biiran yihiin. Waxyaabaha faa'iidada leh waxaa kamid ah, haddaad layer, qaybta layerska ay imaato, union waa kana, gudihiisa waa furi kartaa. Haddana waxaa gudihiisa markaad mid kamid ayaa dooran kartaa, kadibna positionkii uu ahaa ayaa ka bedeli kartaa, halkaas camal ayaa keeni kartaa. Soo cajiib maaha? Haddaa rabtid mar kale ayaa ku laabanaysa. Hadduu kula qurxoonaan waayo, waa furaysaa, halkaas camal haddana geyi kartaa. Sidaas ayaa unionkane isbeddel ugu sameyn kartaa. Labadaana noo soo hartay waa midka labaade. Waxaan dooranaynaa maxaa waaye? Subtract oo ah kala gooy. Muxuu sameynaa marka? In uu gees ka gooyo. Okay, subtractiga laftigiisa ayaan tegaynaa, waa furaynaa, mid kamid ayaan dooranaynaa. Haddaan rabno inaan bil ahaan u sameyno, wax yar ayaan soo dhaweyneynaa. Boom, hadda waxaa haysanaa icon oo sida bishii camal ah. Colorka waa kaba bedeli karnaa, color alaala colorka rabna ayaan siin karnaa, cagaar, madow. Okay, qaabkaas ayaan habeyneynaa. Hadda wax guud aan tusayo waxa waaye qaabka loo adeegsanayo asaga gudihiisa. Kadibna waxaan bilaabi doonaa inaan design ku sameyno. Okay, labadan ayaa noo soo harta, iyagana sidoo kaleeto waa highlight gareynayna. Kadibna waxaan leenahay intersect. Intersect marka muxuu qabanaa? In uu kala gooyo labadooda. Oo tusaale waxaa sameyn kartaa inaa caleen camal aa ka dhigto, caleen ahaan inaa u hagaajiso ayaa ka dhigi kartaa. Okay, kadib waxaa soo qaadanaya line dheer, sorry, rectangularka ayaa imaanaya. Kadib waxaa soo qaadanaya line ayaan soo qaadana, halkan ayaan lineka ugu dhejinaa. Okay, haddaara Control D ayaa markale leeyahay si aan caleenta gees kaleeto ugu sameeyo. Yes, hadda saas waxaan ku sameynay, caleen ayaan ku sameynay. Adiga ku bashaali kartaa. Haddaa lineka fiiriso, lineka laftigiisa colorka ayaa ka bedeli kartaa, isla colorkan ay haystaan ayaa siin kartaa. Colorka sidoo kale meeshaan ayaa saas uga dooran kartaa, cagaar, buluug waxaata ayaa siin kartaa.
Ama qalinkan intaad taabatid ayaa inta ka dooran kartaa. Waxaa siinaysaa qalinka colorka uu haysto ubaxa. Sidoo kale meeshan waxaa ka badin kartaa culeyskiisa ayaa ka badin kartaa. Haddaan afar ka dhigo, xoogaa wuu weynaanayaa. Waa kaa, qaabkaas ayaa u sameyn kartaa shape alaale shapeka aad rabto. Okay, naga titir. Tusaale haddaan rabno il ahaan u sameyn karnaa, il ma ka dhigi karnaa? Il sida ishi mu habeen karnaa? Ha, hadda labadan doorano, meeshaan kana wax yar xoogaa saa inta usakey, labadaana dooranaynaa, icon oo il camal aan sameynaynaa. Waxaan leenahay intersect ayaan leeyahay. Okay, jiif jiif ayaan ka dhigayaa. Waxaan soo qaadanaya marka hadda shape kale ayaan soo qaadanayaa oo ah ellipsiga ayaan soo qaadanaya, dhexdiisa ayaan ku sawirayaa. Okay, saas ayaan highlight gareynayaa, waa highlight gareynaya labadooda. Waxaan ku laabanaa meeshan, kadib waxaan leeyahay subtract selection. Waa ka hadda saas waxaan ku haysanaa icon sida ishii camal ah ayaa meesha ku samaysanay. Waxaan u gudbaynaa midka ugu dambeeya. Labadood ayaa highlight gareynaynaa, kadibna waxaan leenahay exclude ayaan leenahay. Maxaa ujeedaa? Qaybta dhexe ayaa laga saaray. Marka shapeska qaabkaas ayaad u adeegsan kartaa. Hadda tusaale haddaan hadda bottom aan sawirno, bottom ayaan sawiri karnaa. Waxaan leeyahay sidaan ayaan u sawirayaa halkaa. Marka heightkiisa ayaa ka bedeli kartaa. Sidoo kale widthigana waa soo yareyn kartaa ama waa gaabi kartaa. Sidoo kaleeto geesaha ayaad kasoo xoodi kartaa. Okay, colorka waxaa ka dhigan kartaa colorkaa jeceshahay ayaa ka dhigan kartaa. Qaabkaas waa qaabka shapeska aad u adeegsan kartid, colorkoodana aad u bedeli kartid. Waxaan umaleynaa xog kugu filan inaad ka heshay qaabka aad u adeegsan karto Figma, qaabka aad u adeegsan kartid. Marka intaas waxay ahayd xog guud. Haddii aad rabtid inaad si qoto dheer u baratay, waxaa jirta koorso aan ka diyaarinay, koorsadaas ayaa qaadanaysaa. Next waxaan bilaabi doonaa in aan wax ku design gareyno ayaan bilaabeynaa, kadibna aan meeshaas developingkii iyo inaan wixii aan ku sameynay wax u eg aan website ahaan uga sameyno ayaan sameyn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad meesha soo gaartay, muuqaalka like saar. Mahadsanid.